Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo hoggaanka ciidamada booliska gobolka Sool iyo ganacsada kala duwan ee gobolka Sool ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa lacaga been abuura oo hakiyay ganacsigii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey khalkhal weyn uu ku jiray. Lacagaha been abuurka ee saameeyey suuqa ganacsiga magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga ganacsada gobolka Sool, Kayse Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay.
Ta labaad waxa weeye, annagu haddaannu nahay ganacsatada, sidii laynoo horeba laydinku sheegay, go'aan baannu soo saaray. Go'aankayguna waxaa lacagta aynu isticmaali jiray noocay u tahayba inaynu isticmaallo, ama caddaan ha ahaato ama casaan ha ahaato, laakiin lacagta halkaa ka imanaysa, ama magaalada ha joogto ama meel ha soo socoto, inay inaga qabtaan. Yaa inaga qabashadeeda leh? Anigu waxaan aad u dhaliilayaa gobolka maamulka jooga. Waxaana ku dhaliilayaa, waxaa dad baa aaminsan inay lacagtan ay nala lahayna lacag kale ay leeyihiin. Ma lehe, tanaad leedahay, ta carruurtaadu ku nooshahay, xaaskaagu ku nool yahay, aad ku wada nooshahay, ta kaasi ku nool yahay waxba kuuma aha. Marka waxaa weeye, tan haddaadan u ilaalin uu isticmaalayo, taad ilaalinaysa waxba kuu noqon mayso. Miduun laba maahe, waa miduun. Waa iyadoo nimanka way garanayaan, hebel iyo hebel baa loo wada garanaya, lasoo qaqabto, la xidho, dadweynaha la tuso, lacagtana la gubo. Sidaasaa dadku kalsooni ku qaadan karaa kuna qaadan karaa lacagta.
Innaga ayaa isu nimi, innaga ayaa waxaan is yeelnay, lacagtan innagaa gobolka soo gelinay, innaga ayaa keennay, dadka inaga midahee keenay. Haddaynaan wada jir ee waxina yeelaya aynaan isaga qaban, qof kaliya ama maamul kaliya horta miyuu qaban karaa? Lacagta guddida shalay aanu go'aanka ku gaadhnay, maamulku nala joogay, in badan laga soo shaqaynayay, kunka wixii Cadaada inagaga yimi waynu celinaynaa, dadkuna wuu qabanayaa. Kunkeennii inooga dhaqangelayay magaalada ee aynu haysanay ee hore inoogu yaallay, bakhaarada yaalla ee qasnadaha ku jira, dee diidi kari mayno. Miisaaniyadda intaa leega gobolka ku soo wajahmaysa, miyaynu dhaqaalaha dawlad iyo maamul xejinaya aynu haysanaa oo inaga beddelaya lacagta?
Bal nin lacag sita, ka qoriga sita waa la qabtaa, ka kotarbaan kala keena waa la qabtaa. Nin lacag ba iska sita yaa qabanaya? Isagii ba u dhiibayaa dee kii qabanayeen.
Guddoomiyaha gobolka Sool oo soo afmeeray kulankan ayaa ku dhawaaqay qodobadii la isku afgartay.
Doonaa qodobo heshiisa oo isla gaareen maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guddiga ganacsatada ee gobolka Sool. Kow, laga bilaabo saacaddan aanu akhri doono qodobada. Kow, in gacan lagu dhigo cid kasta oo keenta lacagta faalsada, hadday tahay shakhsiyaad iyo hadday tahay gaadiid, lana mariyo sharciga. Labo, in si toosa loo qaato lacagtii inoo shaqayn jirtay ee dadku oggolaayeen oo ayna ummaddu kalsooni buuxda ku qabtay, kana socon jirtay gobolka ka timaado, keentana burburka dhaqaale iyo qaska shacabka iyo qalqalka nabadgelyo. Afar, in cid kasta oo diidda lacagtii hore inoogu shaqayn jirtay kuna darta lacagta qalqalka keentay, meeshay joogto lagu qabto, lana mariyo sharciga, ummaddana laga qabto.
Adduunka meelay ka dhacdo lama maqal. Maanta ka horto anu koley ma maqal lacag dhanoo shaqaynayso ili mar qura la kala qaadan maayo. Maxaa wax lagu kala iibsanaya markaa? Dee waxay noqonaysaa in
Inta awoodeeda waanu qabanaynaa, diyaar baanu nahay habeenii maalin inaanu idiin shaqayno. Hadda waxaa xidhan lix gaari, 11 gaari baa liisoo gudbiyey. 11-ka gaari Gaalkacyay ka keenaan lacagta. Idinkaa intiina halkan fadhidaa leh. Xalay afar baan qabano, kantaroolkaasay yaallaan. Saaka lixdii baa kuwa igu soo jarmaadeen, guriga iga toosiyeen. Waxay idhahdeen gaadhiga iyo cambe sida baa kantaroolka ku xidhan. War cambaha maxaa ka hooseeyaan ku yidhi. Cambaha waxbaa ka hooseeya, waa la rogayaaye, cambahaaga qaado. Marka cambahaaga la baaro, mid ka horreeyana waa xidhan yahay. Kuwa haddeer halkan fadhiyana waan xidhaya, hortiinaan ku xidhaya, oo aan magacooda hayo, liiskooda hayo, oo ragna leh, dumarna leh. Runtaa idiin sheegaya, haddeeraan xidhaya, halkaanaan ka qabanaya. Idinku diyaar ma u tihiinoo lilaahi ma tahayo? Ma ka wada shaqaynaayo? Gacan ma nagu siinaysaan? Daacad ma idinka tahay? Miyaad igu imaanaysaan qofkaan xidho? Guryihiinaan u dhacayaa, diyaar ma u tihiin? Albaabad ma furaysaan? Bakhaaradiinaan gelaya. Waaye, waa inoo ballan.
Guryaha ay taallo waa la gelayaa, waa la gelayaa. Qofkii lagu arkana waa la xidhayaa. Gurigay taalla haddaan lala wareeginna, dadka ku jira la xidhaya, iyadana waa la gubaya.